Mas'uuliyiinta xisbiga Barwaaqa Sooranka dalka Itoobiya ee loo soo gaabiyo PP laantiisa Soomaalida ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Shirkani oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo uu ku wehelinayo madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq. Gista kalena shirkani ay ka soo qayb galeen xubnaha kala duwan ee qaybta ka ah xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdiwaase Cabdilaahi Bade, wasiirka daraasaadka iyo cilmi baadhista xisbiga Barwaaqo, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax, hogaaminta heer deegaan ee xisbiga Barwaaqo, mas'uuliyiinta xisbiga ee gobolada iyo maamul magaalooyinka ayaa waxa uu shirkani ka furmay hoolka shirarka ee Suldaan Odawaa ee magaalada Jigjiga. Shirkani ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulihii uu gaadhay ama uu ku tallaabsaday xisbiga Barwaaqo ayaa uu ka soo hooyay dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada, xuquuqul insaanka iyo kor u qaadista kaalinta Soomaalidu ay ku leedahay dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya. Shirkani intii uu socday ayaa waxa ay xubnihii ka soo qayb galay qaybta ka ahaa xisbiga PP soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanka, waxaana la filayaa in berri oo Isniin ah ay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida tababar qaadan doona muddo toddobaad ah uga furmayo magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Cabdixamiid Aw Maxamed, Gobonimo TV.